Inaan u mahadceliyo oo fariinta aan ka wadno dowladdeenna federaalka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo salaanta inaan idin soo gudbinno idinkoo reer Buulo Barde ah oo isugu jira ciidankii iyo maamulkii iyo odayaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii. Salaantaasaan idiin wadnaa, waa tan koowaad. Wafdigaana wafdi ayagu ay ka dambeeyeen oo amar ra-iisul wasaaruhu markii uu booqday Beledweyne oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka iyo ay la hadleen arrinta buundadan ayaa shaqadeeda la bilaabay. Runtii wasiirka arrimaha guduhuna shaqadaas lafdhabar buu u ahaa. Maantana waxay keentay in la soo gurmado oo hay-ado afar ah oo waaweyn oo caawiya Soomaaliya, hay-adaha caawiya ka mid ah, inay noo joogaan oo nala socdaan, ayagoo degmadana meelaha kale oo baahiyada kaleoo jirtana ogaanaya, middii guud oo buundada ku saabsanaydna injineeradii in la keenay. Injineerada la keenay mid ka mid ah wuxuu ka socdaa wasaaradda howlaha guud ee dowladda federaalka, injineerka kalena hay-adahan baa waday, waa nin mutakhasisa buundooyinkii. Waxaan rajaynaynaa buundadan way dhismaysaa Ilaahay idankiis. Dagaalka qayb ka midana waay inay dhinsanto, inay burburto waa dagaalka qayb ka mida, inay dhisantana waa jawaabtii dagaalkaas looga bixinayo. Marka way noo dhismi doontaa, degdeg laga laabtaba hawsheeda waa la gelayaa, mana laga maarmi karaba. Isku socodka keliya Buulo Barde keliya maahane, dee gobolladii oo dhan bay kala jirto. Waxaa weeye Soomaaliya bartamaheedii wixii xagga ka xiga buundadaas iyo wixii xag ka xiga waa kala go-an yihiin hadda. Marka muhiimadaasna way ku fadhidaayo, ummaddu diyaarad ma wada raaci karto. Dhammaan dee wixii loo baahnaa oo raashin iyo isku socod iyo wixii oo dhanna dee way ka baaqsadeen oo hadda ma socon karaan. Marka buundada way noo dhismaysaa, assessmentigana waan rajaynaynaa waqtigooda inay qaataan. Hay-adahana soo raacay oo runtii wiilal Soomaaliyeed weeye, laakiin waxay matalaan hay-ada waaweyn bay matalaan, USAID iyo NIS hay-adda la yidhaahdo, IOM iyo ERI. Waa waxaa weeye gobolkan ilaa Maxaas iyo Matabaan iyo way ka shaqeeyaan, Beledweyne iyo ayay shaqooyin badan ka soo qabteen. Marka haddana waxay u yimaadeen inay shaqadan nala qabtaan, wada qabanno shaqadan, inaan wada qabanno waajibna wada yaallo waay. Wasaaradda howlaha guud lafteedu shaqada qayb bay ku leedahay oo waxa weeye projectiska meelaha burbura, buundooyinka iyo waddooyinka iyo shaqadoodii waaye. Marka arrintaas way xalismaysaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan hambalyeeyo oo bogaadiyo ree Buulo Berde oo anigu aan ka tirsan. Anagu reer Feerfeer iyo Mustaxiil baan ahayn, laakiin waqtiga walaalahay baa halkan ku soo koray, aniguna waqti ka mid ah waa la joogay. Dugsigii Macalin Ciise ayaan dhigan jirnay annagoo yaryar 79-kii iyo 8-dii. Marka qayb ka mid a noloshaydii Buulo Berde waa ku soo qaatay. Waa magaalo runtii qadiimahoo magaalooyinka Soomaaliya inay maantay duruuftan ku sugnaato aysan ahayn, laakiin la baday oo cadow aan u naxayn uu baday waay. Marka waxaan bogaadinayaa sida geesinimada leh horta oo loogu gigsaday oo aan la isugu dhiibin cadowgii hareereeyey oo dhinacyada ka xiray oo go'doomiyey oo cunaqabateeyey, inaan markii u dambeysay laysku dhiibin oo deegaamo badan baa isku dhiibay oo loo gigsado ayadoo la kaashanayo. Runtii aan u mahad celinayno ciidanka Hiil Walaal oo ahaa dhabarka lagu tiirsan yahay oo ugu weyn oo suurtogeliya runtoodu. Runtii dee niman walaalaheena oo maaragtay naga nala damqaaya oo maaragtay noo soo gurmaday, ayaguna inay nagula noolaayeen meeshaas oo wiilal badan oo qaaliya ay ku dhinteen difaaca deegaankan, iyagana runtii waa bogaadinaynaa. Waana walaal jira, mana laga helo xataa meela ciidamada kale oo hadda ayaga la midkaa lagama helo intaanoo kale. Marka waa ku mahadsantihiin taliya, naga qaad salaantaas, si gaar ahaan maaragtay idinkugu mahad celinaynaa. Arrinta dagaalka socda maanta, reer Buulo Berde waxay haystaan fursad ay uga aarsadaan cadowgii go'doomiye oo Soomaaliya dowladdeedii ayaa u soo jeesatay dagaalkan inay qaaddo. Reer Hiiraanna si guud laga soo bilaabo 2009-kii Waxay ku waayeen dadka ugu badan oo gobolkan dadkoodii qaaliga ahaa oo haldoorkaa ku waayey waay. Cumar Xaashi, Allah u naxariisto, wasiirka amnigu ahaa, ambaasadoorkii Laqanyo, dadkii tirada badnaayoo la dhintay, kuwii ayaan dhaweyto xildhibaan Aamine iyo dadkii tirada badnaayoo dhintay, nabadoonnadii hadda Cilmi Hagar iyo nabadoonnadii lagu qarxinayay Buqa Qable eeryadeeda ayagoo u socda maalmo dhaweyto, ilaa iyo 2009-kii ilaa iyo hadda way taxan yihiin. Haddii la yidhahdo hala tiriyana, waxaan u malaynayaa inteennaani in ka badan oo laysku keeno way ka badan yihiin. Marka waxaa la haystaa fursad maanta looga aarsan karo, fursad aad garab dowladeed, garab caalamkii loo haysto, dowladdii Soomaaliyana diyaar ay u tahay, lana arkay oo la caddeeyey in laga guulaysan karo oo reer Hiiraan ay buruufgareeyeen. Annagoo halkaasaan sanad ku dhowaad Galmudug baan kula jirnay oo marbay sidii daadkii damceen inay qabsadaan. Sanad baan furinta ku jirnay sanadkii hore 2021-dii Janawari laga soo bilaabo ilaa Oktoobar furin baan ku jirnay. Runtii dee waa isku baabi'in, ayaguna dhibaato waa isku geysana xooggan haka, waana la hakiyey socodkoodii. Dee gobolkaasoo dhan ilaa Puntland inay u gudbaan ee u taraarxaan bay rabeen. Marka yacni maantana Hiiraan waxay buruufgaraysay oo caddaysay dee jabka nimankaas la gaarsiin karo, waana bulshada, xoogga bulshada ku jira ayay muujinaysaa arrintaasi. Waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado magaalada Buulo Barde ama degmada Buulo Barde waa degmo ballaaran oo baaxad weyn. Hay-adda SODMA la yidhaahdo, hay-adda maaraynta musiibooyinka, runtii oo ah midda dhaawacyada qaadaysa halkan ka qaaday, ka daabushay, midda Beledweyne ka daabulaysa dhaawacyada, gargaarkana ilaa Maxaas gaarsiinaysa. Waxaan ay diyaar u tahay ilaa waa gaarsiinay Jallaqsina, waa la gaarsiiyey, bakhaaraday ku jiraan. Halkan lafteeda wax inay ku jiraan bakhaaradan u malaynayaa. Guddoomiyaha cusub hadduu xilka la wareegana, baahi kasta oo soo gudbiyo diyaar waxaa loola yahay in lagu abaalmariyo dadka reer Hiiraan oo wax iska celiyey wixii ay soo gudbistaan inaan keenno annagana. Haddana dee waa laydinla fadhiisan doonaa gurub gurub. Baahiyada rasmiga oo meeshaan ka jira lama koobi karo, laakiin kuwa ugu daran oo hal iyo laba iyo saddexa sanadkan haddii la fuliyo, sanada soo socotana kuwa kalea la fulin doonaa. Marka buundadii arrinteedii hadda waa sheegis badan uma baahna, waa midda loo yimid, shaqadeediina waa la wadaa. Wixii kaloo hal iyo laba ah oo daranna waa sheegaysiin. Safkiinaan ku jirnaa, dagaalka aad ku jirtaan baan idinkula jirnaa. Waxaa weeye Buulo Bardena waa sidii ay u furantay. Madaxweynaha gobolkan ka soo jeeda, Jalalaqsi iyo Hiiraan iyo uu ka soo jeedaa, dadkoo dhan baa ka soo jeeda, annagoo dhan baa ka soo jeeda. Marka Hiiraan maaragtay ma dayacna runtii. Haddana waa ka muuqataa meeshii la tagaba, sida dee ra-iisul wasaarihii laba jeerba wuxuu tegey Beledweyne, Jalalaqsi waa usoo loo socdaa hadda. Maalinkii dhaweetana buundada Jalalaqsina dee waa runtii way ciidamada geesiyaasha way ku mahadsan yihiin inay ka celiyaan. Hal maalin bay rabeen inay labada magaalaba isku hal daqiiqo ballan ah ayay rabeen. Markay indhuhu ha taagnaadaan meelaha isgaarsi. Maalin dhaweeto Qaayib meel Galgaduud ka tirsan oo daraad laga qabanayay, markay ka baxayeen ceelkii waa dumiyeen, matoorkiina waa qaateen. Waxay kaloo dumiyeen shirkaddii isgaarsiinta, dukum daakum bay ka dhigeen. Marka shirkadaha isgaarsiinta iyo ceelasha biyaha iyo buundooyinku il gaara in lagu hayo u baahan yahay, waardiye gaara in la saaray u baahan yahay. Nimankan dee hadda dadkii bay cadow.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.